Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkana Diblomaasi. Warshadii hore loogu samayn jiray biraha kuna taalay magaala dekedeeda Mariupol, lana sheegay in dhawaalaba ciidamo reer Ukraine oo ka badan 2500 oo askari inay ka dhiganayeen gabaad, ayaa la sheegay maalinimadii shalay iyo saaka aroortii inay halkaa ka baxsadeen dad rayidoo ku sugnaa. Waxaa la sheegay tanu inay timid kadib markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ay ku ballameen toddobaadkii lasoo dhaafay maray ku kulmeen magaalada caasimadda Moscow in dadka halkaa laga daadgureeyo. Waxaa la sheegay maalinimadii shalay iyo saaka in halkaa laga daadgureeyey laba kolonyo oo dad ah, kuwaasoo u badnaa dumar iyo carruur. Warbixintu kuma aanay darin in dad rayida weli halkaas ay kusii harsan yihiin, inkastoo dowladda Ukraine ay ku doodeysay in dadka rayidka ee kula sugan ciidamada halkaas ay ka badan yihiin 1000 qof. Warbixinta laguma sheegin in ciidamadii halkaa laga daadgureeyey amaba uu jiro qorshe ciidankana lagu daadgureynayo. Tan ayaa waxay noqon kartaa in ciidamadu oggolaadeen in dadka laga daadgureeyo warshadda, balse iyagu ay ku adkaysanayaan go'aankoodii hore oo ahaa inaanay isdhiibi doonin. Inkastoo aan la filayn taasu inay dhacayso, maadaama horeba loo sheegay inay ka go'naayeen warshadda biyaha iyo korontadu, dhowaantana la sheegayay inayba halis ugu jiraan inay ka go'aan cuntada iyo daawadu. Sidaa darteed lama filayo inay ciidamadu halkaa kusii jiri karaan, balse waxaan la garan karin ilaa iyo hadda waxa qorshahoodu yahay iyo qorshayaasha ay ka kala damacsan yihiin dowladaha Ukraine iyo Ruushku. Waxaan isu ognahay daawadayaal, magaalada Mariupol oo ah magaalo dekedeed ku taalla koonfur bari ee dalka Ukraine, kana tirsan labadii gobol u dhowaanta u aqoonsaday Ruushku inay yihiin dowlado madax bannaan, inay ahayd tii ay soo gaartay dhibaatadii ugu darrayd tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine. Waxaa horey loo sheegay magaalada 90% inay tahay mid burbursan, dadkeeduna ahaa wixii ka horreeyay dagaalka Ruushku soo qaaday 500,000 oo qof, in markii ugu dambeysay tiradaasu ay maraysay wax ka yar 100,000. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inaanay garanayn dadkaasu meelay jaan iyo cirib dhigaan, maadaama aanay awood u lahayn dowladda Ukraine waqti xaadirkan inay soo saarto dadkeedu meesha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dowladda ayaan awood u lahayn inay soo saarto si maalinla ah dhimashada iyo dhaawaca soo gaara dadkeeda. Daawadayaal, ciidamada la sheegay tiradoodu inay kor u dhaafayso 2500, waxaynu kula socon doonaa xogaheena soo socda bal waxa Ruushku ka yeelayo. Fadlan muuqaalka like garay, ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.